Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka hadlay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ku nafwaayey badda u dhexeysa dalalka Aljeeriya iyo Spain, baaqna u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray ayaa waxa uu tacsi u diray ehelada ay ka geeriyoodeen dhalinyaradii ku dhimatay tahriibka. War-saxaafadeedka kasoo baxay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u qornaa sidan: Tacsida iyo murugada waxaan la qaybsanayaa ehelada iyo qoysaska ay ka baxeen dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ku nafwaayey badda u dhexeysa dalalka Aljeeriya iyo Spain. Dhacdadan xanuunka badan waxa ay muujinaysaa halista dhabta ah ee uu leeyahay tahriibka galaaftay nafta iyo mustaqbalka dhalinyarteenii hantida u ahaa mustaqbalka dalka, lagana sugayay inay dhexda u xirtaan sidii ay u samata bixin lahaayeen dowladnimada iyo dadka iyo dalka. Hoggaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaan ugu baaqayaa inay xoogga saaraan barnaamijyada dhiirigelinta iyo awoodsiinta dhalinyarada, lagana taxadaro tallaabooyinka dhaawacaya niyadda dhalinyarada oo ay ugu horeeyaan musuqmaasuqa, eexda, amni darada iyo hubanti la'aanta siyaasadeed. Dhalinyarada waxaan ku adkeynayaa in aysan naftooda tahaluuko ku gelin safaro halis ah oo badankood ku dhammaanaya geeri iyo uur ku taalo, ayna u jeestaan difaaca dadkooda iyo wax soo saarka dalka. Waalidka Soomaaliyeed waxaan ku adkeynayaa inay da'yarta oo ah tacabkoodii iyo mustaqbalkii waddanka ay ka xakameeyaan tahriibka noloshooda galaafan kara. Ugu dambeyn, waxaan dowladda usoo jeedinayaa in ay tallaabooyin muuqda ka qaado qulqulka tahriibka oo ah musiibo qaran, lana xoojiyo wacyigelinta dhalinyarada iyadoo laga hortegayo shabakadaha iyo shakhsiyaadka ka ganacsada dhibaatadan.